Iguma cusba.
Ninkaan Mukhtaar la dhahaa, Mukhtaar.
Aniga Mukhtaar baan yihahdaa, sadana waa ii qoran yahay. Yuusufow, yaa reer Warsame ka tahay adiga?
Reer Warsame waxaan ka ahay reer Faarax Warsame.
Reer Faarax Warsame yaa ka tahay?
Reer Faarax Warsame, anigu qoladan kasii ahay ma aqaanin, laakiin familka aan kasoo jeedaa magac leh. Familkaan kuu sheegayaa, adigaa garan doona.
Familka ii sheeg. Okay, familka ii sheeg.
Ani waxaan kasoo jeedaa reer Diiriye Baadil baan kasoo jeedaa.
Waa garta.
Ha.
Reer Diiri.
Diiriye Baadil baa awoogeyga.
Diiriye Baadil.
Diiriye Baadil waa awoogey.
Waa la
Diiriye Baadil baa awowgaaya. Diiriye Baadil baa awowgaaya, soo maa?
Waa awoogey, Allah u naxariisto, mar dhow dhintay.
Waa gartay.
Yuusuf Maxamed Xirsi Diiriyaa lagu dhahaa, soo ma?
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed Xirsi Baadal.
Ha.
Xirsi iyo Diiriye waa laba isla dhalatay waaye.
Okay, ma reer Warsame iska dhalataa marka?
Maya, hooyaday waa Xawaadle, Cali Madaxweyne waaye.
Maasha Allah, anigu reer Warsame iska dhalaan ahay. Aniga kula hadlaya hooyaday waa reer Faarax Warsame weye, waa laftaada weye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigana nin reer raana ah horta.
Su'aal maxaa u qabtaa? Laba su'aal ka badan ma weydiin kartid.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhana waa u noqon doonaa.
Haye.
Arrintan iyo fadeexadan, horta qof Mareexaana waxbuu kubsaday lama dhihi jirin. Markaan dhabta ka hadlo, waxaan kaa rabaa, waddan baad joogtaa, waddan sharciyeysan baad joogtaa.
Sax.
Gabadhan lacag $1000 baan u ballan qaaday baa tiri. Qofka erayada uu ku hadlayo fiiri, erayada uu ku hadlayo, ayadaa tiri $1000 buu ii ballan qaaday. Waxaa loo baahan yahay Marka wax u ballan qaadaysay oo ay u ballan qaadaysay siday sheegayso in aad wixii odayaal ahaa cadeymoontii isku soo diyaarsatid, aad la timaaddo, ama sharci hadday noqoto ama maxkamad hadday noqoto.
Waa waxa iga qaaday iwa.
Taasaa adig ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay bil Ramadaan weeye, sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ah inaad uga baxdid gartaa.
Haddii aad sheegto ay run tahay oo ku dhacda bini aadanaad tahay, waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagugu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogyahay aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho.
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Ramadaan weeye oo Ilaahay kugu ogyahay. Nin wax galay haddaad tahay horta, ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu ogyahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa ku haray?
Waa dhamaystay taas, ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaasheeya, walaal, waxaana tiri fiiri, dacwada caawaad u keentay maxkamadda Daar Cali Sow. Waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tegay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka. Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa laigu soo sheegaa tiri, saan u malaynayo, oo dhiig ma helin. Maxaa adiga ninkaan ii
Sida horta hadalka adaa ku wadatay qaybta uurka, horta aan kaa jaahil bixiyo.
Ukaadi, wax yaraan dhamaystiida.
Maya.
Soo ha dhex gelin.
Uurka maya, uurka suu ku yimid aan Daahir rabaa inaan fahansiiyo.
Aye, wax yaraan dhamaysta, waa hadda waa kadaa sheegtaa, dhamaysta wax yar.
Mute, mute, sax, waa boos, waa wasita.
Waxaan u baahanahayay abay muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintan soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysa? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliyo waa ka wen yihiin. Uur baad leedahay. Wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey, haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow. Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay, gurigiisa oo igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin? Ninkan waa wax meesha ku jiro, ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa sadalkaas ugu jooji.
Ukaadi, may, hal su'aal, hal su'aal
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Hal mid ah, raalli ahaada,
Yuusuf, ii
Inta
hal mar aan hadla bes, raalli ahaada.
Yuusuf, ii kaadi, waa ku siinaya Yuusuf, ii kaadi.
Hadal damba ma dhahaayo, raalli ahaada.
Yuusuf, waa ku siinaya, ii kaadi. Midda kale Hadduu Yuusuf, ii kaadi.
Daahir Calasow, horta maanta ragga aan la
Yuusuf, ii kaadi mudiga. Midda kale, abaayo.
La joogo aniga, ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Yuusuf, ii kaadi wax yar.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogola.
Hadda Daahir, hadal meeshaan noo hiilo.
Shalay meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aan afarta dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana la siin karaa anagana hadalnaniyo?
Minagaba mud.
Ya
Mud hala kala galo.
Waa maqashay Daahir Calasow, wax yar hadalkii inaad isiisaanaan rabaa in yar.
Hadalkan waan dheere.
Okay. 1000-kaas dollar ani ballanqaad horta ma bixinin, laakiin waxaan dhahay waa insha Allahu tacaala, bal adeero waan soo fiirinaya. Ani ayadaa horteeda ma ka dhihin. Duqaa ii imaaday, war yaan lagu xirin, war yaan lagu dilin, war yaan naagtaan sumcadaada bahdilin, war yaan saas lagu yeelin aan lay dhaha. Aniga waa fahamta soo maaha? Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Daahir Calasow waxaan ogolahay anoo magaca familka aniga aan ka soo jeedo ilaalinayo. Sumga maanta aan la joogana ay yihiin rag Soomaali ah oo dhabarka ii dhigtay oo i dhahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii maxaa la yidhaahdaa qirato intaasaan bixinaynaa wixii lagugu sheegtay, haddii aadan qiraninna gabadhani waddada ay markaasi ay ku qanci karto adna aa ku kala bixi kartaan ku marsiinay ahay. Sharciga wuxuu qabo in aan marno. Haddii gabadhaasi in yar oo kufsi ah ama dembi aan u geystay, halaymarsiiyo sharciga.
Biniya ogow.
Dowladdan ku qancaa.
Hadday been kugu soo baxdo, xabsiyaa aaday.
Dowladdan ku qancaa, diyaaraan u ahay in dheecaanka nagala qaado aniga asiga dadka uu ku caddeeyo hortooda.
Waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf Sadiiq, xaaskaaga ma soo qabtaa? Raalli ma ka taha?
Xaaskayga hadda anaa soo saaraya. Ma soo saari kartaa? Waxaa ugu qoran marwada Yuusuf Sadiiqa ugu qoran.
Okay, one minute.
Aya.
One minute.
Daahirow, intaas soo qabanaysay, laba su-aal baan qabaa, ma weydiiyaa labadaba?
Haya, laba su'aal sida.
Horta Yuusuf Wiil Cadow, soo dhowow. Anuu nin psychology bartay baa ahay, maxkamaddana lawyerka. Body languagekaaga markii la fiiriyo, xoogaa nervous baa tahay.
Inuu
Ha, xoogaa nervous baa tahay. Sug, sug Yuusuf, ha hadlin, ha hadlin. Nervous baa tahay. Hadalku markuu socday ee gabadha hadlaysay, hadalku inuu ku gubayo camal, biyo aabbiisoo qabaa dhahday, biyo cabtay. Kow niyahow, arrin Daahir Calasow uu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Adiga gabadha contact ma ka haysaa?" Waxaa tiri: "Gabadha contact waa ka hayaa, laakiin contact maliyin." Haddana waa kala hadashayoo waxaa tidhaahday: "Gabadha waxbaan isku qorqornaayo, TikTok message un baan kala hadlaa." Horta pointigaas Yuusuf waa kugu haystaa, waa kala hadasha.
Wax yar ma kaa dhahaa marka?
Maya, sug, sug.
Ay mudareyda ku saaray, marwada soo qabso, mudareyda ku saaray, soo qabso adiga.
Isug. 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 Isug Yuusuf, pointigaasna waa kugu haystaa. Midda labaad oo hadda raba inaad maxkamadda soo bandhigtid waxay tahay, waxaad tidhaahday marka anigii imaamada guriga aa iskugu imaanaynay cod baan duubnay baa tidhaahday. Codkii la duubay, waktigii, daydkii, caddayntii, Daahir Calasow hadda usoo dir, ma haysaa?
Oo codkii la duubay ah, macnaha ifahansiye yaa loo duubay?
Codkii la waxaad tidhaahday markay maamadu guriga anoo keligay igu timaaday.
Okay, aniga qadar jooga, Askariga qadar jooga u duubteen.
Haa, markaad tidhaahda aniga iyo maamadu keligay ah markaan guriga joognay cod baan duubnay, wuu naga qaban waayay, dhowr jeer baa wacwacnay. Sug Fatuush, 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 sug, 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 maxkamadda gaab.
Ninkiiba Ninkiibaa joogo, la soo saari karaaba qadka.
Yusuf. Maya.
Wuu joogaaba.
Yuusuf. Yuusuf, ifahan, maya, ifahan. Waxaa tiri cod baan duubay. Anigu maxkamadda hadalka ku hadlayso dhan waa la dhegeysanaya, waa la wada duubayay.
Marwadaas waa soo qabsan kartaa. Waxaan ku saaray moderate. Marwada waa soo qabsan kartaa.
Ha, marka Yuusuf, waxaa iga jawaabtaa codkii ma haysaa?
Marwada Yuusuf waa soo qabsan kartaa, Yusuf.
Codkii ma haysaa, Yuusuf?
Sida loo soo qabto ma taqaanaa? Sug, sug. Sida loo soo qabsado ma taqaanaa xaaska?
Haa. Xaaskeyga way taqaanaa, haa, way taqaanaa, haa.
Ya? Soo qabso marka. Waa ku saaray, moderate ku saaray.
Waata anaa.
Intaa soo qabanaysa waa kuu soo laabanaya. Maama Fatuush, adigana waxaa ku weydiinayaa, gabadhaada iyo wiilkan qoraal baa dhex maray, qoraalkii caddeyntiisa ma haysa oo maxkamadda hadda ma usoo diri kartaa? Waa su-aal.
Kiisaa laga helaa WhatsAppkii haddaasaan u daleed walaalkii hadda gacanta ku dhufta qoraalka daaraadiin waa helaa WhatsAppkii, waa kaasaa.
Okay, qoraalka hadda raadi, hadda raadi, maxkamadda hadda usoo dir.
Waa lagaa xiraa, ka jooji, waa lagaa xiraa.
Jooji, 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 jooji. Marka Yuusuf Wiil Cadow, adigana waxaa ku weydiinaya in adeero waa kala hadashay, codkii waktiga aad tiraahda waan duubay.
Ani su'aal ama iweydii ama waxaasaan kugu haystaa waana mid ku taalla idheh.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay aniga waxaan ku fiiri Maya, midda iga jawaabaysidna waxa way midda body language oo physical appearance-ga. Markaa biyaa dalbatay, faruurtaa qaqaninaysaa, nin ciilan baa u eg tahay.
Cod baa tiraahda anigii maamada waa duubna codka aad duubtay.
Laakiin taas Anaa abiil ka qaadana, waxaa dhici karta in 20,000 oo qofood daawanaysa uu ka naxsan yahay.
Maya, aniga codka, Daahirow, codka, codka.
Daahiro, ninka nambarkiisa waa kuu soo dira, odaygii $1000 dhexdooda ku jiray.
Okay, os dhegeyso, waxaa kaloo dhici karta ninkaan nin xaaslaa waaye, maadaama uu xaasla yahay in ceeb uu galo ay gabadhiisa qalad ka fahamto, inuu ka naxsan yahay dhici karta inuu ka naxsan yahay.
Okay, Codka, arrinta codkana, arrinta codkana.
Ya.
Arrinta codka ilaa wuxuu yidhaha marka aniga iyo maamada kulannay, markuu naga qaban waayey oo dhowr jeer wiilkii aan wacnay, cod baa u duubnay, maamadiioo meesha fadhida cod baan duubnay, codkii mee?
Fiiri, arrintaas sax ku tahay, taas sax ku tahay, laakiin tan naxdinta inuu ku cusub yahay laga yaabaa in arrintaa ceeb ku tahay laga yaabo.
Ha iga jawaabo. Live buu soo galaa Daahir, ninkan live buu soo galaa.
Fiiri, inuu galtiya way ka muuqataa, laakiin argagaxa ka muuqdo looma tilmaami.
Daahir baa saxan, sababta 20,000 oo qof baa daawanaysa.
20,000 oo qof baa daawanaysa.
Daahirow, Daahirow.
Naagtiisiyaa daawanaysa.
Daahirow, wax yar isug.
Sug, sug, hal mar, hal mar, sug, hal mar.
Horta aniga nin argagax ka muuqdo
Hal mar isug, ansaxe.
Ukaadi, ukaadi, Daahir, udaa, Daahir.
iyo nin ciil ka muuqdo ma ihi.
Yuusuf, sug, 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 sug. Daahir, maxaa tiri? Ku soco.
Waxaa laga yaabaa xaaskiisiyaa daawanaysa. Sug adiga Yuusuf oo dhegaysa annaga. Yuusuf, anigana dhegeyso.
Yuusufna Sugna, sug, qaadiyaasha hadlaya.
Dhegayso, inta kiiska socoto waxaa la soo qaban karaa keliya Laki Xaaji Cuys, way saaran tahay. Waxaa la soo qaban karaa Laki Xaaji Cuys, Queen Ajuuraan iyo marwada. Waxaa la soo qaban karaa marwada Yuusuf haddaa heshaan marwe Yuusuf Sadiiq besa soo qaban kartaan. Dadka mudareedka haya joojiya, dadka aad dejinaysiin, dadka aad soo saaraysiin, dhubuq dhubuqda joojiya, okay?
Okay, Daahir, arrinta naxdinta fiis baa ku qiimaysan.
Waxaa waye ninkan waxaa laga
Gabadha waxaan waraysanayaa, hooyaa tahay, gabadhaadi ma ku ag fadhidaa? Ma li maqlaa?
Ah, waa lagu maqlaa.
Way ku maqlay, haa.
Gabadhaada qoraalladii dhex maray wiilkan walaalkeena iyo ayada aawe? Hadda waa tirtiray, yaa tirtiray bay tiri. Ereyga hadda ay ku hadashay baa wax igaga baxeen. Waxay tiri qoraalladii la ii soo qoray walaalkay baa gacanta ku dhuftoo tirtiray bay tiri. Ma fahantay? Marka halkaas waxaa igaga baxay.
Waa la helaa. Safaricom baa keliya waxaas.
Haa, halkaas
Wax la helaayo waaye, wax la helaayo waaye, easy waaye waxaas.
Okay, iyadana caddayn baan ka
Haddii cod lagu wada hadlo iyo haddii cod lagu wada hadlo iyo haddii mataqaanaa wax kasta waa la helaa.
Waxaas maxkamadda waa la helaa sida waxaas waa la helaa.
Weliba Daahirow, waxaan rabaa Daahirow, arrintaa markay dhammaato oo gabadhii wiilka aan dejinno, waxyaaba aan rabin hadda inaan ka hadlo oo falaqayna oo badan baan ka hadli doonaa insha Allah. Arrintaada dhamayso, arrintaada inaan kaa dhex gala ma rabo.
Horta
Oo Daahiro, sheekada uurka ku timidaan kaa dabageynaa marka.
Ayay sheekada urka iga sheekay.
Gabadhaan iyadoo qol u furan oo ooynayso, anoo daaqad isaaranaa kumiti ku dhiigla war shamsi ay ugu qaadeen. Gabadhaasaa ooynayso, u tag, u tag. Waxaan ku dhahay uma tegaya hadda, hurdo ka soo kacay, qolka ha soo xirto, qolkaan noogu imowdhe u sheergareeya. Horta gabadhaan sida qolkii kusoo xirtay iigu timid, waraysigii markaan waraysto kadib bay waxay soo dhexgelisay 3 bilood dhiig ma helin. Marka waxaan ku idhi baaritaan ma samaysay? Ma samayninay tiri, dhiig ma helin. Markay tiri waxaan ku dhahay ilmaha qof kuu jooga u dir bahasha kaadida doono. Sidii gabar kaadida ku doonatay, markay kaadida iska qaaday bahasha uurkana uurka ku sheegtay. Horta uurka saasuu ku yimid maanta, iyadaba ma ogeynba inay uur leedahay. Waana kuu soo diro sawirada, waa aragtay.
Midda Midda kale, dad badana waxay soo qorayaan wiilka waa lagu dilayaa.
Halkaasaan uga baxay.
Meeshaan laisma dilo.
Wax dili kara male.
Sharci baa lagu kala baxayaa.
Daahir, nambarkii ma lagu soo diray wiilka codka loo duubay?
Nairobi joogaa. Midda kale, annaga reer Warsamaan ilaa il baqda ma lihin horta.
No, qabiilka jooji sada qabiilka jooji.
Laakiin sharci baa lagu kala baxaya.
Sada qabiilka jooji.
Waa waxaa igu kufsateen, waxaa igu kufsateen waaye.
Sada qabiilka jooji.
Dacwadaad ku kala baxaysaa.
Waxaa kufsi ay iigu geysteen
Maya, sada sada khaladka jooji, khaladka jooji. Maya, sada khaladka jooji.
Aniga dhibkayga waa sheegana, kufsigayga rabtaa inaad duuduubtid.
Midda kale, su-aasha
Ani maxkamadda Daahir Cali
Okay, mud gala, mud gala, oy oy oy.
Adiga adeer aa la tahay, anigana ayaan xasi qaasinaya, ilma adeer aan nahay.
May, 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 mud gala, oy. Sheeko qabiil ma joogto ya.
Ayaa xasi qaas soo saar.
Jooji, qabiil meesha ma joogto, maxkamaddaa joogtaan. Maxaa maxkamad timaadeen?
Maxkamadan jooga, maxkamadaadan ku
Okay, ayaa xasi qastaartii qol bay leedahay ya. Marka hadhow waa soo saaraya, hadda maaha, waa inay sugtaa.
Malaha ayaga la soo saaray, ayana wax yar suga uu soo saaraya intaa dhama.
Kiisaan wadaa in laga qaso kiiska. Qofna kama ogoli. Waxaan kaa rabaa, booliiska ayaa su'aalo kusoo weydiiyey hadda right now. Say u taallaa qolkiisa jiifka? Sariirta u taalla, sariirta waa nuucee?
Cadaan waa.
Gurigiisa sariirta, sariirtiisa sariir caddaan eh waaye.
Ha.
Gabadha kula joogta.
Shukumaanku xiraa nooco ahaa.
Daahir Calasow, gurigeyga way imaadeen, live bayba ka soo gashaybe gurigeyga intay imaadeen.
Maya, qolka jiifka, qolkaaga jiifka laga hadlaa, jiifka muudaa ka dhex hadla Yuusuf.
Habeenkaan kuwa aan la hadlaynay waxa waaye meesha.
Muuda ka hadlaysaa qofka ku wacaya maanta stop iska saar.
Qofood
Yuusuf, maanta hore waa lagu ciyaa dhulada, stop iska saar.
Habeenkii ay leefka aan Queen Soy kula jirnay, habeenkii Queen Soy aan kula jirnay leefka, gurigaygay joogeen ayagoo saddex qofooda, ayada, gabadheeda iyo wiil kaleeto oo ma garanaysaa maamadii gabadhaan igu soo xirtay.
Lagaa maqla male, Yuusuf. Qolkaaga jiifka may gashay weligeed?
Waa sariirtii la igu kufsaday waaye.
Dee qolkayga jiifka iyo fadhigayga waa isku mid.
Sariirta la igu kufsaday waaye.
Hal meelaan deganahay aniga. Ma degini qol fadhina ma degini, waxaan deganahay hal qol oo fadhigii iyo sariirtii ii dhex taallo.
Okay, way sugya, su'aal laidin qabaa, sugya. Adi waxaan ku weydiinayaa arrin. Waxaa jirta qofka doo been sheego ay wax uga halaabayaan. Ma ku adkaysanaysaa ninkaan markii aad tegaysa guriga aad leedahay way kubsiyeen leedahay, adiga waa saada sheegaysa inuu ninkan la joogay oo toorey wato, ma ku adkaysanaysaa? Haa iyo maya.
Subxaan Allah. Daahir Calasow, maanta dhan waxaa halkan ka yeerayay waa maqlayay in ninkan baqdin baa ka muuqatay iyo argagax iyo adeeryaal. Horta anigu nin soomanaa baan ahay.
Maya, horta Yusuf, Yusuf keesaan waday kaadi.
Maaha haddii
Su-aasha maamada la weydiiyey, Yuusuf.
Ma aha inaan baqaye.
Yuusuf. Yuusuf, adiga ma su'aasha.
Maamadan waxaan ku kalsoonahay 100%.
Adiga kuma haysta Yusuf. Maanaa ku weydiiyey. Maamadaa la hadlayaa.
Ku soco.
Maama, ma ku adkaysanaysaa in nin toorey wato uu la joogay?
Waa ku adkaysanaa. Hadda ka horna aan weydii darawalkayga gaariga darawalka iyo kirishbooyga iyo wada waayo.
Waxaa la baari doonaa camera CCTV la baari doonaa, ogow.
Ya, waa ku qanacsanahay.
Okay, hal mar suga, markuu booliiska su'aal idin qaba, one minute.
Okay, horta arrinta codka, Yuusuf, codkii ma heshay?
Muudka u gal, muudka u gal, su-aalaha socdeen.
Muudkaa la galo.
Okay.
Maya abu, codkii ma helin, laakiin raggii oo leefka igala soo hadlay lambarradoodii waa haayaa oo dhaheen gabadhan annagaa saaciideynayno.
Muudkaa la galo.
Ma garan.
Yuusuf, muudka u gal inta su-aalaha ay gabadha u dhammaanayaan. Ilmaha kula jooga aamusa ku dhawaa la idin maqlaayo.